Arrinta equalization fund ayaan rabaa wax yar inaan iga taabto. Horta tuhun iyo xaqiiq way kala yihiin. Dadna waa istuhmaa, ilma adeer way istuhuntaa. Waxaan rabaa inaan in sheego inuu arrintaas shalayna odayaasha waan u sheegay, barsaan ugu sheegay, waa wada fadhinay, MP-ga inuusan asaga arrintan hadda uusan lug ku lahayn, laakiin aan ka rabno garab istaag iyo dagaal iyo xaqii Dadajabula in noola istaago sidaa xaqeeda u helno. Marka waxaan rabnaa MP-ga in tuhunka ah inuu arrintaa asaga sameeyey aad xagga iska dhigtaan. Waan wada hadalnay ani asaga, laba nina oo la wada doortaan nahay, waa MP-gaygii, asaga wuu i mathalaa, ana Dadajabulaan mathalaa. Ani nafteyda xoogaa tuhuna ay galay, laakiin markaan wada hadalnay waan ka qancay. Marka waxaan rabaa reer Dadajabula arrintaas inaad ka qanacdaan, laakiin nin reer Dadajabula inuu yahay uu arrintaas ka xun yahay, garab noo yahay, wuu noo sheegay, wuuna samaynaya, dadaalo uu samaynaya. Waxaan rabnaa laakiin dadaalka iidaha inaan laba jibaarno, arrintaas aan la wada istaagno, wuu nala taagan yahay. Waxaa kaloo ii sheegaya maxkamad inaan arrintan geynay, laba maxkamadood, laba case ayaan geynay, mid reer Dadajabula ah iyo mid kale oo MCAs-ka Wajir County, toddoba nin annagoo aan geynay. Maxkamad baa taallaa, waana maaragtay MP-gana taageero wuu noo muujiyey, wuuna saakata uu igala hadlay. Marka waxaad rabnaa keli waxaan u baahannahay waxaa waaye wixii marka hore la haleeyey sidii lagu hagaajin lahaa inaan maaragtay ka shaqeeyo. I just want to put that in English so that our DCC and other members who are non-speaking Somali understand what I'm talking about. I was just touching on the issue of equalization fund. I was assuring the public of Dadajabula that the MP was nowhere and he was not involved in the allocation done by the CRA, or the allocation that Dadajabula was given only appears 10, I mean 10 million out of the 277.6 million allocated to Wajir South. That constitutes, or that is just 3% of that allocation. I was assuring to the public that the honorable member Ado was not involved. We have talked as leaders, and he has assured us of our support, of his support, I mean, I'm sorry, that he will day and night stand with us so that justice is served to the people of Dadajabula. I was also telling the public that we have filed two parallel cases in court, one by seven members of the county assembly from Wajir County and another one from the people of Dadajabula. Those two cases are still pending in court, and hopefully justice will be served in the corridors of, I mean, in the corridors of justice.